Horaa waxaa u maqli jiray gabar hadday aragto gabar aroosada, aroosada ayay isu maraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba idinkala soo hadlay channelka Quruxda Qoyska 2. Weligeen ma iloobi doono inta nagu cusub mar walbaba inaan iraano gacmo furan kusoo dhawaada. Intii hore noola sii joogtayna waa ku mahadsantihiin qaabka iyo siyaabaha kala duwan oo aad noola sheergaranaysiin mawaadiicda kala duwan oo aan idinkugu soo gudbina mar walbaaba bartan YouTube-ka ee Quruxda Qoyska 2. Intaa waa isla garanay, soo maha? Nagama dhamaato. Maanta waa idinla qaxweynaya asxaabta. Maanta in lala qaxweeyo waajib waay, waa Khamiis, ma ogtahay? Marka inaan isla qaxweyno oo aan dhowr shah wada kabano oon asxaabta wada sheekeysano, macnaha waxba ma diidana, sida aan aniga hadda aaminsanahay, adinkana aad aaminsantihiin dabcan. Markaa iska qoslayo, waa iska faraxsanahay. Farxaddaana inaa ila qaybsataan horta aad baan u jecelahay. Dad baa dhihi doona, odaygu muxuu maanta heesta ula soo? Hees ma aha, waa ereyo caadi ah, music lama socdo, sacbo waay, sacbo caadiya. Marka waa gabdho Soomaaliyeed oo sida idin muuqata hadda aad u qurux badan, aad u soo labistay, dhar isku nooca ayaga dhammaantood wata badankood. Waxaa la sagootinayaa gabar ay saaxiiban yihiin oo maasha Allah wiil u qalmo oo Soomaaliyeed uu guursaday. Soo intaa maaha? Aad iyo aad. Marka maadaama gabdhaha Soomaaliyeed hambalyadoodu aniga ay soo jiidatay, maxaa idin diidaya adinkana in idin soo jiidato? Qasab way idin soo jiidanaysaa, taa la iskuma haysto. Laakiin qodobka meesha taagan wuxuu yahay oo inta badan dadku isweydiinayaan, arrinta jacaylka iyo guurka marka laga hadlayo, de waa isla halkii uun. Markaad wax jeclaato waa inaad guursataa un, de haddaad ciyaar kale iyo arrimo kale aadan wadanin oo adiga kuu gooni ah. Balse dadku waxay u kala qaadaan siyaabo kala duwan ayay u kala qaadaan arrintaas. Waxaa ka mid ah siyaabaha loo kala qaado arrintaas, inta badan Soomaalidu waxay aaminsan yihiin jacaylku inuu guurka ka horeeyo, halka qaar kale oo badan iyaguna ay aaminsan yihiin in jacaylku uu yimaado markii la isguursado kadib. Qaarna arrin kale qabaan, laakiin arrinta ay qabaan gadaal baan ka sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Okay, waxaan u galayaa marka qodobka ah dadka aaminsan in jacaylku uu ka horeeyo guurka oo gabadha adoonan jeclayn ma guursan kartid bay dad badan aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin gabadha adiga oonan jeclayn ma guursan kartid, because of gabadha waa inaad iska fiirisaa structurekeeda, diinteeda, asturnaanteeda, wax walba waa inaad fiirisaa. Markaad ogaato in gabadhaanu ay ku salaysan tahay diinta iyo shareecada Islaamka, kadib baad guursan kartaa. Daliilla waxay ugu dhigteen gabadha inaad dooqato oy dookhaaga ay noqoto waa shay muhiim ah meesha yaal. Gabadha laftirkeedu ay ogaato ninkani ma kuu qalmaa, diiniyan suu yahay, aqoontiisu waa sidee, caaqilnimadiisa iyo dhaqankiisu waa noocee. Inay gabadha structure ahaan ninka ay dooqato waa shay muhiim ah. Laakiin markii ay daliilka ka dhiganayeen Nebi Yuusuf calayhi salaam, islaantan jeclaatay oo tiri waan jeclaaday, maxay u jeclaatay? Ma inay guursataa? May, waaba la qabay, sooma islaanta? Ha, laakiin jacaylkeedu wuxuu ahaa jacayl markaasi ku dhisan in ay macnaha ka zinaysato ama ay la damacday nafteeda inuu ka zinaysto amaba wax macnaha shareecada Islaamka aan waafaqsaneen ay kula dhaqanto. Mar ila nin baaba qabay boqor ah oo markaa Ilahay baa boqor ahe ayada qabay. Soo marka ma aanay suurto geli karin inay isaga guursato, waxay rabtay keliya in ay danaha markaas ay leedahay ay ka dhamaysato. Kan waa isla fahanay. Laakiin wiilkan iyo gabadhan way isjeclaadeen. Marka la leeyahay jacaylku wax badan buu keenaa, dareemo fara badan buu keenaa, dhibaatooyin buu horseedaa. Gabadha laga yaabaa inuu macnaha waxa weeyaan wax aysan markaa ayadu aysan hami u lahayn amaba aysan usoo jeedin, laga yaabaa inuu ku abuuro oo markaa wiilku uu kula dhaqmo, hadduusan ahayn wiilku wiil markaa ka talinaya mustaqbalka gabadhaasi ay leedahay iyo sharafteeda. Hadduusan markaa ka talinaynin, dhibaato badan ayaa iska dhici karta. Taasna marka waxaan dhihi lahaa anigu dadka aaminsan jacaylku inuu yimaado guurka ka hor, insha Allahu tacala anuu idinma sheegaya, jawaabtaydu waxay noqon doontaa midda ugu dambeysa, laakiin idinka ayaa soo qori doona oo markaa dooqan karo. Nin aan ku qabin, walaalka aanan ahayn, waxba aysan idinka dhexeenin, Soomaalinimo iyo muslimnimada waxba idin soo dhaafsaneen, in aad macnaha qowlan layinan, hadal macnaha dibicsan intaad kula hadasho, hadal jiljilicsan kula hadasho, isu jejebiso, waan ku jeclahay xabiibi, ereyo macnaha laga yaabaa qofkan fayatmaca alladii fii qalbihi maradun, macnaha laga yaabaa qalbigiisa geliyo gabadhaanu maadaama ay noocaa kula hadlayso, waddo kale kuu furi kartaa.
Mumkin inay macnaha gabadhan danta aa leedahay iyo markaa waxaa ka damacsan tahay ay kuu samayso, ay markaa ka dhalan karto. Marka adiga naftidaada inaad isweydiiso, nin aanan waxba ku ahayn oo soomaalinimada iyo muslimnimada aan kaaga sokeynin inaad maanta dhan waddada la taagnaato, waan ku jecelahay, saan waaye, intaad tahay, noloshayda adaa iskale, adaan kugu aaminaya, qof aan adiga ahayn ma jecli, indhahayga ayaa tahay, biyahan kaa dhex arkaa. Hadallada noocaas oo kale ah, nin aan ku qabin oo waxba aanan ku ahayn, soomaalinimo aan kaaga sokeynin iyo muslimnimada, dareen intee leeg buu dhalin karaa? Maxaase ninkaa ka filan kartaa? Waa su-aasha la doonaya mar walbaba in gabadha Soomaaliyeed ay isweydiiso, isla markaasina ay ogaato jawaabta rasmiga ee u soo baxaysa psychology ahaan markii ay isweydiiso. Dad baa marka waxay aaminsan yihiin jacaylku waa macnaha waxa weeyaan waa guurka kadib. Okay, gabadhii baad aragtay, waad iska guursatoon, waa duduub igu qaada, macnaha duduub baan kugu qaatay, duduub igu qaado waaye. Cajaa'ib, gabadhan dabeecad ahaan ma taqaanid, macnaha dee haddiiba jacayl aanan la jilaynin oo la wada soconaynin oo muddo 2 sano, sanad iyo bar aan la wada soconaynin, bilooyin aan la wada soconaynin, la kulmaynin, la is arkaynin, it's so difficult inaad gabadhii aad horey ka guursato adoo markaa dhahaya jacaylku gadaal buu ka imaan doonaa. Waxa aad kala kulmi doontidba ma ogidba. Gabadhii dabeecadahan uma taqaana, diiniyan waxay aaminsan tahay maba ogidba, madhabka ay aaminsan tahay ma ogid, adigana kuma oga. Marka waxaan anagoo shareecada Islaamka ilaalinayna oo jacaylkanaga guurka kadib ka dhigayna aan dudub isku guursano. Taa marka jawaabta kuusoo bixi karta markaa adigu isweydiiso waad ogaan kartaa markaad dib u baarto. Okay, gabadhii waad la kulantay. Markaad la kulmaysa marka gabadhan, jacaylku horta waa wax jira oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa quluubta qofka bani aadamka ah ku beera in qofkani uu qof ka helo ama qof jeclaado, isla markaasina rabitaankiisa qofkani uu noqdo oo markaasi ay kasoo go'do qofkani inuu yahay mid mustaqbal lala samaysan karo, isla markaasina noloshaada iyo naftaada aad ku aamini karto, adigoo markaasi u dooqaya caruurtaada hooyo wanaagsan. Taana inaad ilowda ma aha. Okay, gabadhii waad la sheekaysan kartaa, waad la kulmi kartaa. Dad baa marka kulankan waxay ka aaminsan yihiin laba siyaabood. Labada siyaabood ay ka aaminsan yihiin waxay tahay, dad baa waxay leeyihiin wiilkii iyo gabadha hadday kulmaan shaydaan baa saddexeeya. Labada qofood wiilkii iyo gabadha hadday kulmaan shaydaan ayaa saddexeeya. Okay, shaydaan baa saddexeeya, laakiin shaydaanka acuudu billahi min shaytaan rajiim soo lama dhihi karo, soo la iskama naari karo. Aad iyo aad Ilaahina subxaana watacaala magangelyadiisu meesha waa ay taallaayo. Ilaahay subxaana watacaala inaad ka magan gasho, hadduu ninkaanu shar ku yahay shartiisa in Ilaahay ku mootiyo, hadduu khayr ku yahayna xaggaaga uu soo aadiyo. Taana way jirtaayo, macnaha istikhaara inaad ka samayso si markaa ninkan aad xaaladiisa uga salgaadho, isla markaasina mustaqbal kaamila aad la samaysato. Okay, arrinta kulankaa marka usoo laabanaya. Kulanka marka mowqifyo badan baa laga aaminsan yahay. Inta badan mowqifyada laga aaminsan yahay waxaa ka mid ah wiilku inuu gabadha yirahdo vacation baan kuu kaxeynaya ama dalxiis baan ku geynayaa, vlogs baan soo sameynaynaa, moolal baan tegaynaa, maqaaxidaan aadaynaa, waan ku casho geynayaa, waan ku soo wareejinayaa. Waxyaalaha noocaas oo kale ah waa waxa shareecada Islaamka bataatanba aan waafaqsanayn, isla markaasna ay xarimtay. Maxaa yeelay gabadhan walaashaada ma ahan, hooyada ma ahan, abti umatid, waalid umatid, waa gabar ajnabi ka ah, isla markaasina soomaalinimo aanan kaaga sokeenin. Marnaba yaysan qalbigaaga kusoo dhicin inaad tirahdo vacation, dalxiis baan ku geenayaayo, meelo aroos baan tegaynaayo, xafladana isla aadaynaayo, waa isla soo caweynaynaa. Waa fikirka dadka qaar ay aaminsan yihiin. Dadna waxay aaminsan yihiin in kulankan uu yahay wax jiro oo caadi ah oo markaasi, laakiin meesha lagu kulmayaa ay ka duwan tahay meelaha dad badan ay aaminsan yihiin. Okay, tusaale ahaan gabadhii waxaa tiri waad ka heshayba, waad jeclaatay. Markaad jeclaatay oo aad ka heshay baad gabadhii tiri waan is arkaynaa. Okay, gabadhii waa is aragteen. Intee isku aragteen marka? Gabadhii gurigeeda ugu timid si sharaf ah, fadhigaad wada fadhiisateen. Fadhigu qol xiran ma aha, fadhigaas public oo lagu sii marayo, lagu soo maraya aad la fadhiisatayba si sharaf leh, ama laba kuraasa idiin soo qaaday, waxaad wada fadhiisateen meel ka mid a daaradda guriga ku taal baad ku wada sheekaysateen si sharaf ah oo danihiina oga soo wada hadasheen, adinkoo waqtigiina soo koobay oo aanan isku sii dhedheeraanin. Marka midna waa noocaasoo waafaqsan shareecada Islaamka, dad badanna ay aaminsan yihiin, sidaasuna gabadhaasu mustaqbalkeeda dantu ay ugu jirto, isla markaasina ay isku ilaalin kartaa, waalidkeedana ay kalsooni badan ku gelin kartaa. So marka daduna labadaba ma aaminsana, dadna labadaba ma aaminsana oo waxay leeyihiin anigu nin maba jeclaan karaba, maxaa yeelay waalidkayga maadaama aan la noolahay Waalidkayga halkuu imariyo ayaan marayaa. Waalidkeedu marka lababa ka filo inuu halkaa u doorsaday gabadhiisa oo nin dee dibadda ka yimid oo Maraykanka ka imaaday, boorso lacaga iska sita, baasaboor weyn iska wata, da'diisu ay weyn tahay, gabadhiiba aan ka fikiraynin nolosheeda, gabadhuna nolol ahaan aysan la qaybsan karin oo aanan ahayn wiil yaro dhalinyaro ah oo ayada macnaha waxa weeyaan nolol la wadaagi kara oo la baalansi karayn kara aanan ahayn inuu noqdaa laga yaabaa. So marka taana waa ay jirtaayo, waa mawduuc gaara oon kaga hadli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maadaama laakiin aniga muuqaalkan aan arkay aadna uu ii soo jiitay runtii, Facebook aan ku arkay wiilkii gabadha isguursanaya ma garanayo, laakiin waxaan aaminsan inay Soomaali muslimiin ay yihiin oo markaa dad badan ay ku faraxsan yihiin guurkooda oo ay u hambalyanayaan. So marka anaga waxaan jeclaystay inaan asxaabtayda Quruxda Qoyska 2 ku taxan in ay igula hambalyeeyaan, isla markaasina aanu la wadaagna hambalyada guurka, annagoo markaa u rajeynayna in Ilaahay subxaana watacaala uu owlaad fara badan oo khayr qabta, caafimaad jismiyan iyo caqliyanba uu kala siiyo, kuwa baraara oo guurkooda ka guul gaarana Allah uu ka dhigo. So su-aashii marka aan isweydiino ahayd, jacaylkani ma guurka ka hor buu yimaadaa? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaad u sababeynayso qaybta commentiga kusoo qor. Mise jacaylku guurka kadib markii la isguursada ayuu yimaadaa? Waxaad u sababanayso iyo daliilka aad u hayso qaybta hoose kusoo qor. Guurku waa raxmad, waa nolol naxariis ay ku dheehan tahay, walow dad fara badan laga yaaba inay qalad ka fahansan yihiin, isla markaasina ay si kale u arkaan oo dad ay aaminsan yihiin war iskaabulanimadan kaga baxeenaa. Hadhowna markii macnaha waxa weeyaan muddo la isqabo meeshii lagu kala boodo oo ninkii sida haddaba dhacdaba dee nin waxaad arkaysaa 2 bilood gabar qabay oo haddana lagu arkay gabar kale isagoo la taagan oo luqluqyada kula jiro oo kula taagan aad arkayso. Gabadha laftirkeedu maxaa looga baahan yahay ninkan hadday ku ogtahay inuu xaas kale leeyahay oo meel degan yahay oo noloshiisa uu la baalansi garanayo, in ay mar walbaba tixgeliso gabadha ninkan uu qabo oo iyada uu rabo inuu ku dul shukaansado in ay tahay gabar ayadoo kale ah oo beriba ay dhici doonto inuu ayadana mid kale uu kusii dul shukaansado, inay mar walbaba iska dhaadhiciso ay adigu wanaagsan tahay. Haddaba wixii adigu aad aaminsan tahay, haddii jacaylka aad ka aaminsan tahay guurka ka hor, sababtii baa lagaa doonayaa aad ku aamintay, qaybta hoose inaad kusoo qorto. Haddii aad aaminsan tahay jacaylku inuu guurka kadib yahayna, sababta ayaad qaybta hoose nagula soo wadaagi doontaa hadduu Ilahay yidhaahdo, adigoo daliilka qaybta hoose noogu soo qori doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina iyo qaabka ay la socoteen. Maadaama muuqaalkaayan aan arkay ayaan jeclay sibal asxaabtayda inaan la wadaago, isla markaasina taliyo tusaalo aan iska weydiino, annagoo qoyska Soomaaliyeed barwaaqi iyo bashbash iyo kheer badan u rajeynano. Soo intaa maaha, mar walbaaba calooshaada ha furato, feel free. Aad baa idiin salaamayaa meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiina Cabdulaahi Macali Xuseen. Ha ilaabin haddii aad nagu cusub tahay in subscribe ay noo saarto si aan mar walbaaba kugu mahad celino, aana ku ninaano madaxa ayaa noo saaran tahay, sida asxaabta kaa horreysayba aan mar walbaaba ugu mahad celino, adiguna qayb ka noqo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii quruxda badnaa aan idinla wadaagayay, anigoo Cabdulaahi aan idinkula caweynayay. Intayn barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.